Musdhaf baa la yidhaahdaa. Jannada Allaha geliya asaga awlaadisana Allah u xifdiyo. Gabdho badan oo reer Arizonane way caawiyeen, kheyr Allah siiyo. Gabdho badan oo reer Arizona, hal nin dani kama haayo, laakiin gabdhaha naga Ilaahay kheyr ha siiyo, insha Allah.
Rag kuma gargaarin?
Ragay ma gargaari. Hal wiil oo celi ah kuwaasna intuu la hadlay, kuwaasna hadlay, markay wax diideen uu saakayta $1,000, 2,000 uu ii keena. Kunna wuxuu yidhi wiil kalaan kasoo qaaday, kunkaana anaa kugu soo daray hoo asli.
Magaaladana jooga?
Magaaladana jooga.
Magaciisa?
Oday baa la yidhaahdaa, Oday baa la yidhaahdaa wiilkaas, waa celi. Kuwa wuu la hadlay 10 jeer buu wuxuu la hadlay kuwii oo haayo, war wax keen, war kun kun tiraaglaashin iskugu soo qoray, wiilka soo daaya Farxaan wiilkiis. Dhagahaasay fura gashteen, waa diideen. Dhib ma laha, ani Soomaaliya qabiil ma rabo, Soomaaliya iga badan.
Walaalaha muslimiinta kaa
Haa, walaalahay muslimiinta iga badan, ka badan. Maxay ahayd? Qabiil ma raba, qabiil qabiilna wax ma taro. Laakiin insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala una caawin. Ilaahayna kuwa imtixaama, imtixaanka nagana Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku guulaysa Allah nooga dhigo. Iga raalli ahaado, maxay ahayd, koolashaana qabanaya. Halo. Waalaikum salaam waraxmatullah.
وتلك الأيام نداولها بين الناس. Adeer.
Waa kuu soo dirayaa GoFundMe.
Ma soo dirta, adeer? Marka waan sheeg, waxaan ku Facebook ku sheegaran karaa miya? Markaan live-ka galaya, inta copy dhahaan saari karaa miya?
Ha.
Ya, okay. Walaalayaal, waan ka baxayaa. Marka GoFundMe baan halkaan idiin soo saaraya, GoFundMe. Reer Facebook, TikTok waa ku jirtaan, ilaa iyo dad 1000 qof ku dhow. Thank you very much. Walaalayaal, fundraisingka ugu soo diraya Zelle appka, walaalayaal, Zelle iyo Cash Appka, 480-295-9634. Waa qof loo haysta dil, murder first degree. Ka waran marka ilmahaagoo dil loo haysta? Ka waran oo Allah ka sokow qabiilkaagu ay ku dayriyeen, oo aysan ku qiimaynayn, oo aysan ku tirsanaynin, oo aysan kuu baahnayn, oo aysan kuu rabin, xijaabka lagugu cayrsaday, magacaaga Cabdullaahi lagugu cayrsaday, maxaad samayn lahayd? Yaa Muslim, ya Cabdallah, almuslimu akhu lmuslim. Qabiil waa qurun, ha tirsan, iska ilow. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Soomaali weyn baa aniga garab istaagta. Wallaahi, Soomaali weyn waxa i dhibana waa kuwa aniga igu dhow. War waxaa ka bax khuraafaadka aniyahow, yaa lagugu awrkacsan. Fiicnaan lahayda in lagu dhaho, war kaalay tolkeenaan caawinne, iskuul u dhisne, jaamacad u dhisne, ceel u qodne, wax fiican u samayne, dugsi Qur'aan u dhisne, kaalay maaragtay agoontooda iyo masaakiintooda kaalmayne. Keen rasaas baa loo baahan yahay. Yaa moryaan, yaa jiri, yaa dayda, yaa dhigyacab, yaa dad qalato, yaa dad qalato. Abya isra annagu uma lihin muslim la laayo. Xaaraan buu naga yahay muslimka dhiiggiisu, maalkiisu, cirdigiisu, sharaftiisu, karaamdiisu. Ilaahay baan ka magangalna. Wixii waxaas noola yimaado qurun oone beri baan ka nah. Ummadda Soomaaliyeed, United Kingdom bay soo wacaysa. Gabadha teleefonkeeda soo waca, waa 480-295-9634. Badbaadiya carruurta Soomaaliyeed. Waa kuwaana dumarkii, hal wiil baa u joogay, wiilkiina waa laga xiray. Hooyo iyo gabdhaa isku haray. Halkii wiil oo reerka u joogay oo u shaqaynayay waa laga xiray. Qiyaas adiga marka. Aa kuwaana aabba uma joogo, wiilkii aabbaha labaad u ahaa ayaa laga xiray, ayaa ka xiran. Yaa muslimiin, yaa Soomaali, walaalayaal, dhiig baad leedihiin. Waxaan waxba kaa dhimaynin, adiga waxba kula ahayn, laakiin cinda Allahi cadiim, ka weyn, wa ajran cadiiman aad ku helaysid. Ittaqu nnaar, ittaqu nnaar walow bishiqi tamr. War naarta ka cabsada yiri Nabi Maxamed sala Allah alay slam, timir jeexed ha ahaadee.
Alla jeclayaa wadaadadeenna markay akhrinayaan aayadaha sadaqada. Yaa lacag guray, yaa lacag guray oo jeebka iyo hulhulka iyo maaragtay akoontooyinka buuxsaday. Yaa waad ka dhimanaysaan. Meeqa nin baan aqaanaa ka dhintay ganacsi waaweyn, aseendooyin, guryo, xaasas, maal ka tegay, isagoo cagacadna shalay cagacaddaa. War Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, waad ka tegaysaan wax kan. 20 nin wax ku dhow Soomaaliya o dhan ba bay dheheen intaana culuma bas, intaanoo nin baa culuma, culimo kale ma jirto. 30 sano oo 30 sano intaanoo nin keliya culuma, culimo kale ma jirto, culimo kale maba jirtaba. Hebel iyo hebel iyo markaas maaga cimaamada walba loo saaraya. Waraal, ittaqu Allah. Idinkaa culimo ah, idinkaa shuyuukha, idinkaa heer sare ah, idinkaa fiican, laakiin wax la baxa, sadaqaysta, ummadda badbaadiya, ummadda u naxariista, xoolaha aad ka qaadateen ku celiya. Give and take. Muslimiintan xoolaha kan jimco walba wadaad baa u xiran tahay, waxaa laga keenaya baashi. Shiikh baa jooga, shiikh baa ku xiga, shiikhii halkaana wuxuu aadaya asaguna gobolka kale, asaguna xaggu ka soo guranaya, kii xagga joogayna halkaan buu ka waa isbedel. Waa hab dadka lagu dhaco casri ah. Waxay dhahaan badiil, exchanging, give me, I will give you. Naag isla wareega abaad moodaa masaajidadii si dhaqankii naagaha isla wareegooyinka baa laga dhigay. Give me, I will give you. War adiguna imow halkan shiikhow, oo dadkan baan dhahaynaa masaajid baa marti haynka gurto, adiguna kaygii imow oo ka soo guro, oo dadkii baa la khaldaya. Marka mashaariic aan dhammaanayn oo been ah, diyaaradda kama degaya wadaadku. Bow, Seattle, Boston, Minnesota, Columbus, bow, wax ka u socdaa. Walaalayaal, numberku waxaa weeyaan 480-295-9634, 480-295-9634. Hooyadaas soo kaalmeeya. Dumarow isu hiliya, dumarow isu hiliya. Gabdhaa kuu jooga, ciyaal baa kuu jooga, wiilal baa kuu jooga. Waxaad maanta beerato biraad guran. Sadaqada Ilaahay baa kugu dhowrin, awlaadadaa Alla ku xifdin, maalkaagaa Alla ku xifdin, caafimaadkaagaa Alla ku xifdin. Walaalay, walaashiin garab istaaga. 480-295-9634 fii sabiili illah. Su gabadhana ka qabtay 1200 South Africa ka timi. Fiir walaalay, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Walaalayaal, Ilaahay idin gargaaro. Walaalayaal, waan ogahay. Allah, Allah, maxaa qiyaamaha la isweydiin? Waxay u ducaysay gabadhan hadda jifada ay ka dhalatay beesha Celi, bal sada u kaadi, waa beesha ragga ugu lacagta badan magaalada Columbus oo millionaires-ka ah, shirkadaha leh, baabuurta taraagada adduunka, aseendooyinka, ya real estate-ka. Columbus baan tagay bay tiri, albaabadii bay iga xirteen. Reexaan waxay lacag rogrogahayaan. Yaa tignika gaday, yaa mooryaan u hiliyey, yaa xabad gaday, yaa muslin ha lagu duula yidhi, yaa khayr daran oo dadkoodii dayacay, yaa khayr daran oo dadkoodii dayacay aan kuwaas ahayn. Xasadsanaa wux, war wuxuu xasadsanaa, war wuxuu qalbi xumaa, war wuxuu damiir xumaa, war wuxuu iimaan xumaa. 480-295-9634. Anugu $1,000 Ilaahayow iga aqbal ma sheegeen, laakiin in laygu daydaan rabaa. Ilaahayow ii aqbal oo istustus iyo ismaqshiimaan kaa maangal. Ilaahayow caamilatun naasibatun taslaa naaran xaamiya ha iga dhigin, taslaa naaran xaamiya. Ilaahayow ha iga dhigin isxabuhu ila naar liyuqaal. Ilaah waa kaa maangalay, ilaah waa kaa maangalay. Ilaahayow, Ilaahayow qalbigayga keliyaa saafi uga dhig janna ayaan ku weydiistay. Carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Ilaahu dhulka hoostiisa markaan galo, Ilaahayow igu sug. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabit. Man rabuk? Rabbiy Allah. Man nabiyuk? Muxamed sala Allahu alayhi wasalam. Maa diinuk? Diiniy alislaam. Ilaahu mid ku jawaab iga dhig. Ilaahayow iiga dhig dartaa. Walaalayaal, u hiliya muslimiinta. Walaalayaal, muslimiin baa tihiin.
Walaalayaal, laba qodob aan samayno. Yaanaan isgowricin, yaanaan isdilin, yaanaan isdhicin, yaanaan isboobin, yaanaan iscaayin, yaanaan isxaman. Kii daalim ahna dhahno daalim baa tahay, walow qabiilkaaga ha ahaado. Ilaahay khayr idin siiya, Ilaahu khayr idin siiya. Walaalayaal, 480 480 295 9634, 480 295 9634. Xawaaladda Taaj, magaalada Phoenix, gobolka Arizona. Magacu waa Asli Aadan, Adan Nuur, Noor, Asli Aadan Nuur, Phoenix magaalada, gobolka Arizona, dalka USA, United States of America. Telefonka 480 295 9634. 1000 fi sabiili illah, fi sabiili illah. Anaa hadda bixinay, haddaan siinaya insha Allah. Right now, intaana guriga ka bixin ayaan siinayaan. Walaalayaal, soo dira Cash Appka iyo Zelleka, Zelleha 480 295 9634. Fi sabiili illahi ula baxa, siiya, siiya walaalayaal. $100 Asma Warsame, $100 maaragta. Walaalay, ahlan, hello, hello. Ya.
Dadka soo wacay oo teleefanadii.
Ha ha ha, way soo dirayaan. Asma $100 baan soo diray leedahay. Dadkii o dhan baa lacag soo diraya. Soo dira, soo dira, please donate fi sabiili illah.
Waayo abaayo, waa ujeedaa live aan ku jirna abaayo. Jazaak Allah.
Fi sabiil, halkaas soo fadhiisata. Come here. Gabdhihii Soomaaliyeed baa fadhiga ka kacay, Soomaali weyn baa fadhiga ka kacday. Khayr iyo xasanaad Allah idin siiyo.
Jannada Allah ku geliyo abaayo, Allah ku ilmahaaga, awlaadaada Allah kugu xifdiyo insha Allahu tacaala, amiin, insha Allah.
Wataa ducaynaysa, way idiin ducaynaysaa, maasha Allah.
Halo.
Cabdullaahi Iidow, $50, Ilaah khayr ku sii. Soo dira walaalayaal, ajar Allah idin siiyo.
Haye.
Maasha Allah, waa walaalihii lacag bay dirayaan, walaashood bay la soo xiriirayaan. Ilaahay idinka ajar siiyo, maal khayr qaba Allah idin siiyo, waxaad bixiseen wax ka khayr qaba Allah idin siiyo. War fadhiga ka kaca, war waxaan waxba kaa dhimayn. War Ilaah, Allahu rabbulcaalamiin. War haweeney baa jannada ku gashay aljanna, bisad bay waraabisay. She gave water a thirsty cat and she entered Jannah because of that, giving water. Yeah, thirsty dog, thirsty dog. Ey ooman bay biyo waraabisay, jannay ku gashay. Dakhalat aljanna liannaha saqat kalban. Ey ooman bay biyo siisay. Another woman entered hellfire because she prisoned a cat. Bisad bay xirtay, mana cuntana ma siin, mana sii dayn. Fii sabiili illahi ula baxa walaalayaal. Gabar Aamina Degan la yidhahdaa soo wacaysa, maasha Allah, la soo xiriira walaashiin. Waa 480 nambarkeedu, 480 295 9634. Aan kugu celiyo, 480 295 9634. Bal Ilaahay baan inku dhaarshay, gabadhaas inta Columbus tagtay oo Ohio tagtay oo tolkeedii eelkeedii Mareexaan Sade dhex tagtay, war wiilkii nibaa xiran, anuguna gabar walaashiinaan ahay oo beesha Sadoo Mareexaan oo Cali Xuseene, war maaragtay ii kaalmeeya oo wiilkii nikaalaya soo sidaysta. Taleefonka dhagaa laga duubtay. War qabiil waa naj, qabiil maxaa dadka qabiil? War waxa kan, war qabiil ha noola imaanin anaga, nagala taga. Tuug baa ku shaqaysata, tuug baa ku shaqaysata qabiil. Magaca Mareexaan dad tuuga ku shaqaysta, magaca Sade dad tuuga ku shaqaysta, mooryaan baa ku shaqaysata. Aan wax dilno, aan wax dhacno, aan wax boobno, aan wax kufsanno, wax kale maahan lagama hayo. Soomaalida kale aan waxba ka sheegi maayo, waa fiican yihiin, waa fiican yihiin. Saqiirkaan badbaadiye. Waa hooyo saddex gabdhood mise afar gabdhood iyo wiil. Hal nin baa isagaa reerka waa wiil, isagana waa laga xiray. War yaara, war iimaankiini aawe? War raggii Soomaaliyeedow, raggii Soomaaliyeedow, War caqligiina aaw? War maanta waa tan gabar yahay, berito waxaa laga yaabaa adiga ama aniga ama mid kale. You never know. Maanta nabad baad haysataa, waa faraxsan tahay, maanta happy baad tahay. Please donate fi sabiilillah. Help your family, help the mothers, help the Somali young boys, help your daughters, help them fi sabiilillah. Give them fi sabiilillah, give them fi sabiilillah. Ilaahay ha idin cizeeyo oo ha idin sharfo oo ha idin karaameeyo oo deeq waasica ha idin siiyo oo risqiga ha idin barakeeyo. Wallaahi ducada aan ducaynaya ma ihi wadaadadii inta duceeya dhihi jiray aniga ii dhiiba baash. Anigu waa idin ducaynayaa, masaakiinta quudiyaan idinkugu ducaynaya. Waana bixiya 1000-kii dollar, waan bixinaya, haddaan bixinaya fii sabiilillahi, waan ballan qaaday, haddaan wallaahi siinaya, wallahi haddaan siinaya. Ilinta ka dhaqa dumarka Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliya waxaan waxba kaa dhinbaxso. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku sheegay. Okay. Walaalayaal, halkee ugu diraya walaalow? Zelle-ka iyo Cash App-ka nambarkeedu waa 4. Nambarkeeda soo qora, kulligii soo qora: 48029596334. Kugu celinay: 48029596334. Magaceedu xawaaladda haddaa kusoo diraysay Asli Aadan, Aden, A D I A D E N, Aaden, Aden, A D E N ama Aden, Aadan, Asli Aadan Noor, Nuur, Noor, Noor, magaalada Phoenix, gobolka Arizona, dalka Maraykanka ugu soo dir. Zelle, Cash App 480-295-9635. Waxaa loo haystaa wiilka Soomaaliyeed dil. Waxaa loo haystaa dil baa loo haystaa. Asli Nuur. Asli Nuur, yes, Asli Nuur weeyaan. Ada Noor miya?
Ha.
Yes, Noor. Asli, spell it.
Asli.
Asli. Abdi?
Cabdiya.
Asli.
Aadan.
Aadan, A D E N, Asli Aadan.
E N.
Asli waxaa waaye Asl.
Haye.
I. Nuurna waxaa waaye Noor.
Middle name kuna?
Middle nameka Aadam.
Aadam miya mise Aadan?
Aadam, Aadamka naga Soomaaliya, Aadam caadi ah.
Spell it.
Waxaa waaye A D, yeah.
A D Aden.
Yes, she's right.
Aden, Aadan, Aadan.
Aadan, ha.
Aadan, Aadan, Aadan.
Right, ha.
Waa Aadan, Aden, okay, Aadan, yes.
Meel haddaan idinka aado teleefonaha qabanayna, marka naga raali ah.
Waa dadkii way wadaan.
Ha.
Walaalayaal, isu kaalmeeya meel kastoo joogtaan, isu kaalmeeya. Jaaliyadaha kale waa dhisan yihiin, waa isu hiliyaan. Jaaliyadda Bakistaanka, jaaliyadda Hindiga, jaaliyadda Turkishka, jaaliyadda Bangaaladeshka, jaaliyadda kulli Afrikaanku waa isu hiliyaan. War innaga jaaliyaddu masaajidku waa jaaliyad. War masaajidkan hadda Seattle $4 million bay qaateen, carruurta ku qaateen iyo dumarka. $4 million ma yeela lacagta. War Columbus, war Seattle, war Boston, war meel walba, Nashville, war carruurtan baa iskale lacagtan, ayagaa loogu talagalay. Waxaa la idinkala yahay fundraiser u sameeya, ka horbayna dadka masaakiinta ah. Walaalayaalow, ceeb ma aha wixii Soomaali ah oo isku jifo ah oo qofkooda dhiban u qaaraamaya intay tikniko iyo balaayo iyo mooryaan iyo xaaraan iyo qoryo iyo dil iyo dhac ay gada waxay lahaayeen inay isugu kaalmeeyaan Alla ka cabsiga iyo wanaagga. Kii xiran, kii darooga cuna, tii dariiqa ku dhacda, kii guri kira in laga bixiyo u baahan, kii koronto in laga bixiyo u baahan, kii musaafir, kii dhiban, kii rafaas. War Ilaahay ka yaaba, war Ilaahay ka yaaba, war Muslimow. War anigu berri iyo beri dambe reer Arizona haddaan gabadhaan la joogo oo berrito aan la qayliyo oo masaajidyada aan u tagtago, ana war gabadha kaalmeeyo, beri dambe maxkamadda aan tago ka baxdi inaan safaray u badanta 90 percentage. Walaalayaalow, walaalayaalow, qaracan weeyaan.
Walaalayaal, isu kaalmeeya. Waa 480 295 9634. Walaasha, ilaha dadkaaga Soomaaliyeed nambarkaaga u sheegaya, magacaaga iyo sababta aad uga baahan tahay inay ku caawiyaan, iyo wiilkaaga kaa xiran iyo sababta loo xiray.
Wiilashayda, horta wiilkayga xiritniinkiisa, maasha Allah, walaalahay, waa nooga dhacay. Inta gadaal kasoo gashayna waad ogaan doontaan linkiga. Walaalayaalo, Soomaaliyaan nahay. Dhibka horta civil war yaa nagu dhacay, waana waxaan gacmaha anaga ku geysanay. Annagii waaweynaa, awlaadanadii baa hadda dhibaatada maxay ahayd god ugu jiro. Annagaa meeshaan nimaanay. Marka Ilaahay subxaana watacaala aa isu kaalmeyno. Ilahay wuxuu yidhi: "Isu kaalmey, isu naxariista." Aniga 10-kaas bilood oohin way iga dhamaatay. Allahan baryaay, Allahan ku xiran. Adinkana waan oga Ilaha ku xirantihiin. Waan ooya, waxaan dhahay: "Hebel walaalow, malo waxay la raadi loo ama qof magaciisa la raadi." Ii kaadi, ii kaadi, hold on, hold on, intaan kasoo noqonaya. Markaan wac mid kale, walaal saan arrintan rajid wax loo yar mataqaanaa, telefonka dansanaya. Hooyo Soomaaliyadaana, gabar Soomaaliyadaan, maxaa kalifay? Haddaa insaan u sheegaba, hal nin hadduu istaago dhaho masaajidka: "War wiilkaygii baa arrintaa lagu haystaa, Allah, hebel baa amnigiisa la haystaa, Allah, maxaa anaga naga takooray?" Wiilkaagay ku dhici doontaa. Cabdullaahi masaajidka wuu kugula tukanaya, dugsigana wuu kula dhiganaya, cunugaaga wuu la dhiganaya, laakiin berri adiga markay kugu dhacdo, maxaseed masaajidka uga istaagin? Adaa dariiqa noo jeexay, adaa yidhi ma isoo marto, kuwa ku xiran xaduudyada timoro igu soo furmaayaan baa tiri. Hadday meesha ugu dhicin ilmahaaga Africa ku dhalaysay, nafsiga cuntada inta lacagtaa ka qaysa xagga aad u diraysid, ayagana way ku dhacaysaa. Ilaa waddanka weli civil war ka socdee. Marka Soomaaliyey, aniga qabiil ma aqaani, qabiilna malihi, qabiil ma garanayo. Qabiil la tacaarufaa la yidhi. Yes, la tacaarufi qabiil waan nahay oo la tacaarufida ku ah, laakiin kuma yihi inaan ree hebel baana. No, gabar Soomaaliyeed baanahay, gabar Islaam baanahay. I need help, walaalayaalo. Cabdullaahi waa nin ehel Qur-aan ah, waa nin axaadiista diinta halkaa ka yaqaana. Ilaahay subxaana watacala inuu idin gargaari, ii caawiya. I need help. Ma rabo inuu Cabdullaahi dembi uu geysanin forever jail lagu xukumo, sida 40 sano, 50 sano kadib waad aragteen dadka lasoo saaray, dembigii waa lagu waa intaa la dhaho, isagoo curyaan oo wheelchair lagu wada banaanka lasoo dhigay. Maxay u taraysaa? He need future maysaa asaga ilmaha lamidka ah in la iga soo dhina caawiyaan rabaa. Please, I need help with my son. Waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Intana soo xiriirtay iyo intaad na maqlayso o dhan, aada mahadsantihiin. Keligayna ma ahan inta hooyo maanta oynayso. It's not only me, hooyin badanaa oynaay, laakiin Alla subxaana watacaala wuxuu noogu gargaaray ninkaas haliyeyga ah, ninkaa haliyeyga ah oo Ilaahay noogu gargaaray inaan codkanaga la maqlo maanta, oo hooyo walba aamusan. Maxaan samey? Waxay meel ka bilowday markay weyse aamustay. Kheyr Allaha siiyo. Ninkaasaa Ilaahay subxaana watacaala noo soo baxay. Ilaahay waxaan ka baryaya asaga iyo in lamid ahoo dhan, Sheekh Cabdiraxmaan oo ninuu Ilaahay noo soo wada saaro oo Ilaahay dartiisaa tigid ugu soo goosanayo aan Ilaahay ka baryaya, insha Allahu tacaala. Wax kaloo sheegna ma naqaano. Waddankanaga markaan kasoo qaxnay.
Coldoon u ducee Ilahayna xabsi ka soo saaro.
Wiilkayga Ilaahay waa u duceeyaa mar walba.
Coldoon.
Coldoon, Allah, maasha Allah, Coldoon, Coldoon.
Ilaahay inuu xabsiga ka soo saaro adoon cidna waxba ka sheegin. Coldoon.
Insha Allah.
Ilaahay xabsiga ha ka soo saaro. Intaa keliya u ducee.
Ilaahay, Ilaahay.
Samafalo weeye, dadka samafalo sameeyo.
Asagoo ah.
Ilaahay Coldoon xabsiga ha ka soo saaro.
Ilaahay.
Annagu qof waxba kamaanaa sheegin.
Maya.
Madaxda waa u ducaynaa, dadka waa u ducaynaa, waqooyi, koonfurba, shanta Soomaaliya, laakiin Coldoon Ilaahay xabsi ka soo siida. Aniga intaasaa iga soo hartay, duco keliya. Ilaahay walaalkan Coldoon xabsiga ka soo sidaa.
Aamiin.
Oo dadku waxay dhibsanayaan.
Aamiin.
Annaguna aniga Coldoonba iyo wixii lamidkaba ayaguna iska daayeen. Wax allaala wixii dadku dhibsanayaan, Soomaalida tan faraha ka qaadeen. Waxay dhibsanayaan faraha ka qaadeen. Anugu faraha ka qaaday Soomaaliya, khalaas. Coldoonna hala iska sii daayo, please. Ilaahay darti u sii daayo, Ilaahay darti. Laakiin qof aan wax ka sheegayno, nin madaxa aan wax ka sheegayno, qabiil aan wax ka sheegayno, maamul aan wax ka sheegayno ma ay jirto. Ilaahay darti ha loo sii daayo Coldoon. Intaa waa codsi.
Madaxda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol iyo madaxtooyo iyo waqooyi iyo Koonfur iyo Jigjiga iyo Harar iyo Jabuuti iyo NFD, meel gobol kastoo ay joogaan, madaxda Soomaaliyeed Allah xifdiyo, gobol iyo degmo iyo tuulaba Allah xifdiyo.
Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay.
Walaalayaalow, walaashiin waa idinla hadashay. Dumarka Soomaaliyeed, walaalayaal, Ilaahay darti ula baxa. Wallaahi binaan aniga ii soo dirayn, wallaahi, wallaahi binaan aniga ii soo dirayn. Nambarkeedaad ku diraysaan, yaa nambarkeedaad ku diraysaan. Haddeer baana siinayaa $1,000, insha Allah, intaanan guriga ka bixin. $1,000 Ilahay idankiisa. Wiilkan dembi weyn baa loo haystaa oo aad dil uusa gelin. Ilmo saqiira, ilmo saqiira.
Kaala hooyo, inta soo
Ilmo saqiira, 17 years old, 17 years old.
Weli 16 buu ahaa marka la xiraay, halkaasuu 17 ku galay.
Walaalayaalow, muslimiinto iskaalmeey. Ilahay wuxu uhi: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Hadday gurmad iyo gargaar Ilaahay darti idiin weydiistaan, u gurmada, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahu khayr ku sii. Muno, Muno waxay tiri waa soo diray. Ilaahu khayr ku sii.
Khayr Allah.
Inta anu ma arko mana akhrinayn fariimaha, laakiin inta qof soo dirtay, Allah rabbulcaalamiin waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allah idin siiyo.
Aamiin yaa
Allaahuma acti munfiqan khalafan. Subax kasta malag baa duceeya. Allaahuma acti munfiqan khalafan. Ilaahu kii wax bixiyey bedel wax ka khayr badan sii. Ilaahu bedel khayr qaba sii. Wa acti mumsikan talafan. Kii xoolaha ku dhegayna Ilaahu xoolihiisa hufya qaraban ka dhig. Kii xoolihiisa aan sadaqaysan, Ilaah hufya qaraban ka dhig xoolihiisa. Kii bixiya, Ilaahu bedel khayr qaba sii. Malaa'ig baa ku ducaynaysa. Allah rabbulcaalamiinna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Waxaad sadaqaysataan Ilaahay bedelkeed buu idin siinayaa. Walaalayaal, fi sabiili illah, fi sabiili illah, Ilaahay dartii, Ilaahay dartiis, Ilaahay darti u bixiya. Allahu rabbulcaalamiin dartiis u bixiya. Walaalayaal, nambarka gabadhu waa kanaa, waa kaa nambarkeeda. Zelle-ka iyo Cash App-ka 4802959634. Magaceedu waa kanaa, Asli. Qalinkii maysa adeer, qalinkii. Waa Asli Aadan Nuur. Asli Aadan Nuur. Asli Aadan Nuur. Xawaaladda magaaladu waa Phoenix, Phoenix. Gobolku waa Arizona, dalku waa USA. Bay kuwaas iisoo qaabad. Ha, kuwaas iisoo, kuwaas iisoo, kuwaas iisoo. Okay, Asli Aadan Nuur waa qofkii xawaaladda ugu soo diraya qaashanta qaaradood. Magaaladu waa Phoenix, gobolku waa Arizona, dalku waa USA. Teleefonku xawaaladdu waa Taaj.
Xawaalada Taaj, Taaj, magaalada Phoenix, Arizona, gobolka USA. Telefonka 480 295 9634. Magaca Asli Aadan Nuur, Asli Aadan Nuur, Asli Aadan Nuur. Kaas walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Usoo dira walaalayaal, ilinta ka dhaqa, ilinta ka dhaqa hooyadaas Soomaaliyeed, dhallaankaas Soomaaliyeed, dumarkaas Soomaaliyeed oo cidlada ku nool, cidlay ku nool yihiin. Aabahood ma joogo, waa hooyo single mother ah. Gabdhaha yararkaa bay haysataa. Hal wiil baa u ahaa reerka nin, asagiina waa la xiray. Dembiga loo haystayna waa dembi weyn, first degree murder, waa dil. War caddayn keensada. Ninkaan ma qori buu haysta? Maya. Xabad baad ku qabateen? Maya. Ma markhaati baad haysaan? Maya. Ma cajalad baad ka haysaan? Maya, maya. Telefonkiisaa meesha laga helay. Haye, so what? What's wrong with that? Waxaa weeye walaalayaal, markhaatigii ninkii ahaa oo caddaanka ahaa muxuu yidhi?
Cunuga markhaatiga ahaa Wuxuu yiri, Lukisaa la dhahaa magaciisa, wuxuu yiri Maxkamadda wuu yimid.
Kor u hadal. Maxkamadda ma yimi? Haye.
Meesha qaybta muraayadda annagana lama tusay, laakiin qaybta dadka saa loo safo ayaa laga tusay. Wuxuu ku yiri
Yaa la tus? Meeqa qof baa la keenay?
Nooma sheegin annaga inta la keen, lagumana sheegay, laakiin wuxuu yiri naagta dowladda, macnaha looyarada ahoo annaga oo dowladda u shaqeysa, public defense-ka la yiraahdo, waxay tiraahday oo judgeka meesha u sheegaysay, Soomaalida markhaati adiga kama tihid oo ma ogid inuu Lucas yiraahday oo warqadda caddeynta halkan ku taalo inuu yiraahday dadkan safan qofka kuma jiro. Yes.
Markaas wiilkaagu meesha dadka safan Ma fadhiya?
Meesha fadhiyaa. Waa fadhiyaa, ha.
Ninkii markhaatigaan wuxuu yidhi ninkii dilay oo anigu aan arkay oo dilay ninkan halkan kuma jiro.
Kuma jiro. Halkan kuma jiro yiri.
Waaya.
Cunuga uu sheegay wuxuu yidhahday nin tima afrow ah oo dhaga qabo, midka kalena timihiisa caadi u salaaxan yihiin oo buuran oo laf leh weeye. Cunuga gaari, qofka gaariga kor ku jiray, qofka saddexaadna gaariga dhex fadhiyeyna timo yaroo kaliyo ahaa, midab yaroo furanna waa lahaa, gaariguna ku dhex jiray. Ma yiri haa, warqadda caddeynta tan ma tahay? Haa. Maxaa kaloo jiro? Annaga waxa ay ciilay lawyer la-aan, public defender. Public defender ma hadli karaan, waxay u keenaan ayagay akhriyaan, inkastay dooday naagtaas, laakiin annaga waxaa lagu yiri I will think about it lagu yiri. Wiilkayga jug yaroo iska bax basaa u dhineed. Wuxuu yiri I will think about it. Waxa lagu haysto inaan sii daynayo in kale, waxa lagu haysta gabadhi inaan sii daynayo in kale, I will think about it. Waa arrin yaab leh, arrin yaab leh wey.
Waa garta.
Iisoo barya Ilaahay subxaana watacaala. Wednesdayda maxkamaduu leeyahay.
Berimaa beri dambe.
Berimaa beri dambe. Dad muuminiinoo wanaagsan baa meeshaan ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yiraahdo I will think about it, shalay yiraahdee wax aad haysataan malehe, albaabkan ka baxa, wax lagu haysta male inuu yiraahdo. Iisoo barya Ilaahay insha Allah. Aniga iyo ilmaha kalo, umada kaloo xiran, awlaada kalo oo islaamkoo xiran oo dhan usoo duceeya. Keligay ma duceysanaye, keligay isquuta ma fiicnee. Usoo wada duceeya walaalayaalo, noogu soo darada ducada insha Allah. Sidaas buu yiri, I will think about it.
Yani caddayn ma haysto.
Ma haysto caddayn.
Wiilkan minorka oo 16 jirka oo hadda 17 galo yarka oo shaqaysanayay oo meesha joogay oo telefonkiisu ka dhacay oo ka lumay, markhaati iyo cid iyo xabad iyo midna rikoorkiisuna uusan xumayn oo daroogo iyo qurun iyo wasakhnimo iyo luqluuq iyo dagaal iyo aan lagu aqoonin, telefonkiisa meel laga helay. So telefonka meesha laga helay meeqa subxi baan ka lahanaa intaasoo annagoo maraynaa maaragtay ya dhibaata ka dhici karaa meesha shan qof, 20 qof, suuqa 20 qof lagu dilay adoo ag maraya.
Nacam. Cunugayga inuu shaqaysanay anka hadda W-2 markay soo noqonaya tax return, inkastoo emailkayga magacayga uu ku shaqeynayo minor ahaa oo aniga aan halkaa kala socdo u furay tax return, W-2 giisa boostada ay kusoo dhacda inuu xaraysaa lagu yiri. Waa nin shaqaysana. Sanadka horene meesha maqaayadan idiin sheegayo saliidda isku rogi gaaray.
Waa lagu soo celiyay tax return. Waa nin dowladda canshuur ka qaadanaysa isagoo 16, 17 jiro. Haddana sidii oo kale. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, dhib ma leh.